Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Saan iga ballan qaaday maanta barnaamijkii inaan hogaamino Cadaaladiid waa Nabadiid. Walaalahayow, maadaamaan muddo badan aan ku jirnay baadhitaan muddo badan aan ku jirnay barnaamijkayaga Cadaaladiid waa Nabadiid, walaalayaal, saan iigu sheegay, maanta waxaa igala soo qayb galaya barnaamijka Maxamed Cawaale. Barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid, Maxamed Cawaale igala soo qayb galaya. Taayoon falanqeyn doono biyo la-aanta dalka Jabuuti ka jirta, fanaankan cusub ee jareerka la keenayo waddanka, iyo waxaan falanqeyn doonaa insha Allah siyaasado badan. Maxamed, haddii aad maqashid oo lineka ku jirtid, isoo geli insha Allah. Dadkana waa ni salaamayaa, gebigiinoo dhan waa ni salaamayaa insha Allah. Ciiddiina way soo dhowdahay, ciid mubaaragna waa ni leeyahay insha Allah. Intii ugu dambeysay kheerka qabtay ayaan ku jirnaa Ramadaankii weli, maadaamaan anaku soomannahay. Maanta waa maalin Leylat Alkhadriya, khayru min alfi shahri, tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Ilaahayo afkayga wax fiican ka soo saar. Walaalahayo, aad baan nii salaamayaa. Maxamed, haddii aad maqashid isoo geli, waa ku sugayaa. Barnaamijkii baan bilaaban doonaa insha Allah. Barnaamijka maanta wax badan oo muhiima aan ka hadlayno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Maxmed.
Calaykum assalaam.
Kusoo dhawow barnaamijkii Cadaaladiid waa Nabaddiid.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Dhammaan daawadayaasha waan salaamayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa kaadee diyaar baanahay.
Maxamed, waxaan ogsoonnahay waxaan u dabaaldegaynaa sanadkii 40aad baan dalka Jabuuti u dabaaldegaynaa. Taayoon madow ugu dabaaldegayno, Maxamed, waxaa ka dhacay dalkii Jabuuti inay Cali Sabiix Ramadaankii ku dhamaysteen 10-ka ugu dambeysa bilaa biyo. Waxaa jirtoo kale inaan fanaaniintii dalka laga qadarinayo fanaaniin kaloo ajnabiya, sida iminka waxaa naguma qala inaa dalkii la keenayo nin la yidhaha Davidos la yidhaaho dalkii la keenayo, taa oo ah bacda Ramadaanka kadib ayaa ninkaa dalka la keenaya, konsertkiisana bilaash baa lagu galaya. Maxamed, iyo dowladdii Jabuuti oo la safatay Sacuudiga, oo maantana dagaalkii ka bilaabmay Jabuuti, Eritrea iyo Jabuuti, arrimaha oo dhan, Maxamed, sideed u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa horta Nabadiid, waxaan doonaya inaan kuu sheego, waan doonaya inaan ku horreysiiyo 40 jirka la xusayo maxay tahay? 40 jirkee la xusayaa? Maxaa dalka Jabuuti u qabsoomay 40kii sano ee calanka la haystay dalka Jabuuti? Horta iminka waxaaba uu Ismaaciil Cumar doonayaa inuu taariikhda ka baabi'iyo isaga iyo ooridiisu dalka Jabuuti. Waxay doonaan inay ka bilaabaanba taariikhdu inuu 99kii Mee markuu isagu waddanka uu madaxweynaha ka noqday inuu taariikhda Jabuuti ka bilaabmato. 40kaa sano waxaan
Raalliya Maxamed, adoo iga raalliya, codeystayaashu waxayna weydiisanayaan codku waa feebal, codka lama malqayo.
Codkayga febra, codkayga iminkana?
Maadna maqashin imika, maadna maqashin codka, because codkaagaa feebal aan u maleeya. Aniga way malqayaan, anigu codkaaga sida kale si fiican baan u malqaya.
Aniguba si fiican baan umaqlaya xalkoogana bala aniga adiga kuwa maqlayaba, waayo anigu adiga kuwa maqlayaba waxa dhacay ma garanayo, inuu internetkaygu uu laciif yahay ma garanayo. Sawirkaagu ma arkaya garanka casasiti soo ma?
Ha, oo kaygayga imika maad malqaysaa?
May, anigu waxba kuma maqlayo. Waa baalkii xagkayga aan umalaynaya, waa freeze baalku noqonayaa. Iska soco, waan soconaynaa kulleyba, si fiican wuu soo bixi kolka malaa baalka iyo freeze aan umalaynaya.
Bas iska soco hore u soco.
Marka iminka daawadayaasha weydii inay maqlayaan, anigu waan qaybaa.
Okay. Okay, mais le problème c'est toi qui viens de dire. Waa aniga codkayga malqayn. Hay, imika maadi maqashiin? Imika dadka aniga dhegeysanaya maadi maqashiin?
Awa maqlay.
Cabdiraxmaan, maadi maqashaa imika? Aniga maadi maqashaa, Maxmed, adigu?
Kuna kuwa maqlay. Anu adi telefoonka baan kugu maqlaya, laakiin laguma maqlaya telefon baalka internetka, waa adiga xalkaaga weeyaan.
Okay Maxamed, haddii aniga lay malqin, sidee imika maadi maqashaa adigu?
Anigu adiga waan ku maqlayaa, telefoonka waan kugu maqlayaa dee maadaama telefoonka ku jiro, laakiinse xaggii maaragtay liveka waa freeze buu yahay baalku.
Ka soco, ka soco.
Ka soco, iminka waa lay malqaaban ka filaa inan baan arkayaa, je vous attends clairement. Iminka ka soco, waa lay malqaya codkaygaan ka filaa.
Maasha Allah. Hay, anigana hadday maqlayn soo hadla ka dhe, soo qora ka dhe. Waxa weeyaan horta 40-ka sane ee la xusayo maxaa dalka u qabsoomay? Dadka bini-aadanku ee shacabka reer Jabuuti khaasihan waxaa lagu xisaabtamaa markuu dalku horumar marayo afar shay baa lagu xisaabtamaa. Afartaa shay dadku markay ka kaaftoomaan waddankaasi horumar buu maray. Waxaas waxaa ka mid a biyaha, kooraanka ama say Soomaalida kale u yaqaaniin korontada, tacliinta iyo caafimaadka. Waa afarta muhiimka. Horta kooraanka iyo biyaha iska badaa 40 sano halkii waagii calanka markii la qaatuba kasii hooseeyaaba, xaggii waagii calanka la qaatuba kasii hooseysaa maanta xaggay taagan tahay. Waa adigan arkayna waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah dal idiloo 40 sano iyaan calan sanad guurihii xusaynaane magaaladii Cali Sabiix oo dalka kale meelaha ugu biyo badanahay oo weliba maaragtay biyo la cabo oo la iibiyo laga dhalin jiray oo la odhan jiray Eljano, intayoo la xidhay yaa la yidhi ti Etoobiya inii soo gelinaynaa, ilaa iminku dadku bilaa biyo yihiin. Laakiin dadka reer Jabuutina horta dadka siyaasiyiinta Afrikaanka ee dibi socodka siduu Ismaaciil Cumar ka mid yahay, dadka ishooday ku tumaan. Hadday arkaan dadku inay saa u laciif yihiin way ku dul soconayaan. Cidna waa kama ridi karayso, iyagoo ma iska ridi karaa. Qofku markuu hadeete haraad kugu dilo, gaajo kugu dilo, oo caafimaad kugu dilo, caafimaad la-aan kugu dilo, shaqa la-aan kugu dilo, marka aday kuu taala. Waa sida waxaan kale anigu iyaga u taala, waxaan kale odhan karayaa ma jirto. Marka ha ku soo noqono arrinka kale ee aad iyo aad iga yaabiyey oo waxaan qabaa dadka reer Jabuuti oo dhan, xitaa Soomaalida kale oo dhan ay la yaabeen. Maxaa qalalaasahan dalka la gelinayo ee dagaalka la gelinayo, maxaa ka soo galaya Sacuudi Arabia inay ka raacaan Qatar? Waa 80 milyan oo dollar oo qura yaa la siinaya ay Soomaaliya diiday. Si fiican may maqlaysaa?
Maxamed, si fiican baa kuu malqaya, ku soco.
80 milyan oo qura Ismaaciil Cumar Geelle loo shubay, uu ka raacay dalkiisa nabadgelyadeedii oo Qatar ka raacay. Qatar waxaa maanta kutusaysaa 2008-dii ilaa iminka inay dhulka Jabuuti ay ilaalinaysay yaa la tusay iminka. Ninkani haddee toole ma talin karayo, tala way ka caagtay. Hadduu meesha iskaga tegay inay shacabka Jabuuti iyagu ay darooga qabsadaan. Shacabka Jabuutina dadku inay maarata, weliba dhalinyartu inay khayaano ku noolaan. Adduunyada waxaa revolutionka sameeya amba revolutionka waa dhalinyar. Dhalinyarta dhibaatada ugu weyna haysatana waa dhalinyarta. Dhalinyarta shaqa la-aan baa lagu dilo loogu talagalayaa maalin walba boor beenbeena oo dad kale weliba ajaanib kale laga shaqaysiinayo yaa la keenaya. Waxaa la keenaa Carab, waxaa la keenaa Kenyan, caddaan baa iminka la keenaa. Xitaa Faransiiskii wala shoomeerita ku ahaa, France shoomeerita ku ahaa ama shaqa la-aan yaa iminka Jabuuti shaqa uga furatayba. Ku kasta oo dameero oo reer Jabuuti oo kontara ereysiina gaal baan u dhiibaya ii sheereynaya buu qoranaya, gaal baa naxan ii maamulaya kambanigayga. Waa xanuun taasina, xanuunka gumaysigu uu ku reebo markay dadka isku kala sooneen iyagu. Qofka cad bay u qaataan inuu isagu wax dhaamo, waxna ma dhaamaan dhalinyarta reer Jabuuti ee maanta licence haysta ama master haysta, luqada Ingiriiska lagu yidhaaha master, iyagu yidhahdeen master, maanta haysta maaragtay bachelor degree ama honors degree, haddii xitaa luqada Ingiriiskana aan ku sheegno waa waxa weeyaan waa degree jaamacadeed, yaa maanta xaafadaha wada fadhiya oo shaqa la-aan haysa. Dad ajaanibana waa loo keenay. Biyo la-aan baa haysa dadki, gaaja hayso, wax raashinkii cirkuu galay.
Dadka reer Jabuuti, khaasaa dadka Ciisaha, waa la wiiqaya. Waxa la doonaya iyo Cafarta in la baabiyo, waayo Yamantii soo jabtay yaa baabujaradii oo dhan gacanta laga wada Dubay. Yaman sidaa ma samayn karaysa. Waa ina uu ku ahaadaa nin wadaniya oo Yamaniya inuu ku ahaado, maaragtay, waxa la yidhahdo, maaragtay, Ha, isaga baraya isagaas, maaragtay, daraa ilaa waagi guumaysiga la samayn jiray, guumaysigaana bilaabay.
Honor.
Waxaan u idhaa dadka buugga Doctor Cali Muuse ee Dardaaran akhrista dhalinyarta, waxay arkayaan maanta Ciisaha sida loo galaya, Cafarta sida loo galay. Waagaasaa loo gelay. Odayga Allah yarxame uu Cali Muuse ka qoray ee sodogiya wuxuu ku leeyahay xamaalin baa xamaalnima loo diidi jiray Ciisaha iyo Cafarta, khaasaan Ciisaha, oo Xasan Guuleed iyo Allah yarxame Maxamuud Xarbi oo markabaa ka shaqaynayay u tegay Marshay si ugu soo ashkatoodaan kambaniyada ama mashruucyada. Waaga Marshay baa laga xukumi jiray kambaniyada maraakiibta iyo maaragtay waxyaalaha maaritiimka oo dhan xaggaba laga xukumi jiray. Ay u tegayeen buu yidhi say uga soo ashkatoodaan, ay yidhaaheen war dadka iyagoo nolol ba u baahin, annagu maanta xorniban haysanaale. Ina Cumar Geele iyo xulufadiisu siyaasadii gumaysigu dadka ku sameynayeen bayuu kusoo celiyeen. Siyaasadaasina waxay ahayd dadka markaad gaajo ku dishid waxba kaama qaadi karaan, xaggaa bay kudadayaan, way ku baryayaan. Markaana kulba qabiil un isku yarbabedel. Waa xaggii raggii maaragtay waagii dhaweetay. Nin baa ila soo hadlay oo magaciisa inaan magacaabo ma jecli.
Haye.
Wuxuu yidhi maanta maaragtay Yunis Muuse haddaan nahay damaashakii waa la heshiiy. Kolka hore Ismaaciil Cumar bay nagu ciyaarayay. Wuxuu hadda waa kambaniyadii, waa shaqooyinkii horoonaha laga dareeriyey baa yaa lagu bedelay oo heshiiska waa maxay raggeydii waagii yaa lagu bedelay buu yidhi, maaragtay horoonihii shaqadii laga saaray baa lagu bedelay. Bal eeg ceebta jahlinimadaana daawo. Dhalinyar kaloo waxaa jira ila soo hadashay, annaga maanta wasiir baana naga dhigay. Waa Ciisaha waxa lagu ciyaarayo. Waxaa la doonayaa sidii Ciisaha, sidii Hawiyaha in loo galo Ciisaha oo qabiil qabiil loo duqeeyo. Hadday maanta tiisa noqoto aba meesha hadduu ka cararo, waxaa la rabaa waddankaasi inuu baaba'o, ay Ciisuhu isku gorgooracaan meel kastaba dalka jiro. Taasina waan uga digayaa, waan uga digayaa iminka intay gaar goorgoor tahay, weliba yarta inay dadka uga tashkiiliyaan, inay ururo samaystaan, inay la samaystaanna waxa la yidhaahdo maaragtay midnimo daacada oo xaq ku dhisan yahay Cafartana, because sideynay waa wadani, sideynay iyagu duunsan yihiinba. Reeraha kale iminka Isaaqa amba Gadabuursida iyo Carabta way ka yaacayaan dalka, iyagaba ku odhanaya inama Isaaqa iyo kuwa Gadabuursi, war anagu meelahaygii waan dhisanay bay ku odhanaya, annagu waan iskaga yaacaynaa meesha hadday bug ka dhacdo, Ilaahay oo nooma keeno. Laakiin Ciise maanta maxaa ku dhigsa, xaguu dhistay? Saylac Lugeya State waxaa ma dhisan, xagga City Ethiopia waxaa ma dhisan, xagga u yaacayaan? Ta markaa kusoo noqdo su-aashaadii labaadna oo ahayd Ninkan maaragtay fanaankiisa mahayna maaragtay ay dhalinyarta reer Jabuuti u yaqaaneen dhagaxa ee la keenayo, waxaa arrimaha ku shaqale keenaya waa wiil yaruu dhalay odagii Hindiga ee Carabka sheegta ee Mukarama la odhanayay, maaragtay
fanaanka. Baa Mukarama.
Wasiirka ahaa. Horta kaa wasiirkaa jira iminkana artistiga, aabihii isaga kan yar ee iminka arrinka loo dhiibay, aabihii Hindi buu ahaan jiray. Aadan Rablaha walaala yarxame warka uu noo sheegay taariikhdiisa, taariikhdooda uu nooga warramay, aabihii Hindi buu ahaan jiray, Cali Caarif buu dharka u tuli jiray. Hadda waa ka yara iminka kani dhagaxa keenaya, kan dhagaxa keenaya awowgii baan sheegaya. Cali Caarif buu dharka u tuli jiray, taanyeer buu ahaa buu yidhi, dalsalu ahaa. Marka warqadihu uu sameeyey, siduu warqadaha ugu sameeyeyna waa inuu Carab ka dhigaa, because Carabta Jabuuti Faransiiska soo dejiyey, Faransiisku soo dejiyey markii boorka Jabuuti la furay uu Faransiiska kasoo gurayay Yaman, Faransiiska wadani ka dhigay ila iyagaa keenaya mawxuud oo boorkiiba ku shaqaysay. Waxaa looga dan lahaa Ciisaha iyo Cafarta in lagu wiiqade, ila weligood waxa waa siyaasad gumaysiga wada jiro wadanada Africa, meel kasta wadanada Africa waa sidaa. Kenya aad arkaysid Hindi baa laga soo qaadi jiray Hindiya oo iyagaa laga saraysiin jiray Afrikaanka. Afrikaankana waxaa loogu kala duqeyn jiray Kikuyu iyo Luo iyo Kalenjin.
Ayaa iyaga loogu duduqayn jiray qabiiladooda. Eritrea iminka sidana arkaysa, Talyaanigu markuu guumaysan jiray sidaas laag bahay, Carab buu ka keeni jiray Talyaanigu iyo Tigreega, si iyaguna ay isku eryadaan. Xamaaseen waa qabiilka isaga Safawarqi baa la Xamaaseen, Agalguzeya, Saraya, Tigre, Bin Caamir, Rashayda, Saalax, iyagana qabiilkaaba isku eryin jireen. Inkastoo loo kala qaado iyaga lowlander iyo highlander ba u kala baxay, oo plateau iyo plateauga hoose. Marka politikii Afrikada lagu xiri Ismaaciil Cumar inuu soo egi. Marka reebi kan yar ninkan keenay, haddaba waxaa looga dan leeyahay waa maxay? Waxaa looga dan leeyahay laba mid. Horta inaad u fiirsateen mooyaane, Carabta reer Jabuuti iyagoo waddanka ku dhashay af Soomaaliga ayuu diidayo inuu kula wuxuu doonay Faransiiska kula hadlo.
Uu ka faanaaba.
Waxay ka neceb yihiin, way ka faaridaa, waxay ka neceb yihiin ma jirto dadka Ciisaha, waayo waalidadoodiiba yaa u sheegayaa dharagay dargi jireen ay markay gumaysiga iyagu la shaqaysanayeen. Markii calanka la qaatay in dadkii la gumaysanaya ay iminka markay xoroobeen cuqdada u qaadeen, nin walba waalidkiisiibuu ku maaragtay lagu bedelay. Maxaa markaa ku kalifaya inuu nin maaragtay ajaaniba oo luqad dhaqankii waddanka ila calankii waddanka la xusayahay? Wax weeyaan waa dhaqanka Soomaaliga iyo Cafarta lagu heesayo in la wiiqo yuu ka yar kasoo horjeeda. Aabihii baana kula talinaya. Waxaabaa kaa dibadda looga keenay waa ko. Teeda labaad, marka la doonayo, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin sirdoon ah, siyaasi maaha. Sirdoonadu waxay sameeyaan ay Maraykanka wa samayn jireen. Ninkii la odhan jiray Edgar Hoover ee FBI da asaasay, FBI da madaxda ka ahaan jiray, markay 60-adii dhalinyarta Maraykanku aada ugu kaceen, waxay samayn jireen xashiish iyo heroin iyo balaayo iyo drug bay ku daadinayeen kaartiyada, weliba kaartiya madowga. CIA du xitaa waxay ku daadinaysay crack maara si ay dhalinyarta looga wada dhigo dhoogay iver. Marka waxaa tan laga dan leeyahay dhalinyarta reer Jabuuti in la dhaqan dooriyo. Kani inaad aragtay w adiga sawirada soo dhigay siduu hablaha yar u furfuray u bahdilayo arag. Marka hablihiini yaraba la doonaya, sidaan markii horeba ka hadlayay, nation markaad burburinaysid. Eeg, markaan wax ka hadlayo anigu maaha anu dad ma ahayo, wax jiraa ka hadlaya, laakiin waxaa jira qofka u arkaya maxaad ii khashiftay uga carooraya, isaga u taalla, iyagayna u taallaa. Waxaa la doonaya hablaha yar ee reer Jabuuti baa la doonaya in la dhaqandooriyo, in dariiqada lagu fulfuulo sidii Chinaha ka hadlay. Marka hablaha waa halbowlaha waddanka. Marka la burburiyana, iyagana dhaqanka laga dilo oo la bahdilana, waddanku wuu baaba'aa. Taasaa meesha ku jirtana waa labadaa wax. Waa wiilash, waa reerkan wiilka yar uu ka yimiday oo dhaqanka Soomaaliga iyo Cafarta diidan. Sidaa daraaddeed baa gidaar loogu xidhay fanaaniintii reer Jabuuti. Fanaaniinta reer Jabuutina horta wax loo hadlo, dad loo hadlo maaha, because uma baahna in loo hadlo. Fulinimo unbaa haysee, iyagu heesi karaan, iyagaaba naga codeer. Laakiin qofku markuu isagu isku kalsoonayn, uu cadkiisa la soo baxayn, waxba uma qaban karin. Iska daa kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga reer Jabuuti oo fuley ah. Faadimo Axmed waa tii waagii ooyeysay, baadaysay maalintii la bahdilaya ee fanaaniin Isaaq oo iyo fanaaniinta kale reer koonfurta la geynaya markii waxaan u malaynayaa carooskii Jaamacatele.
Macal Amin Afrik, Maxamed, aan kaa dhex galay, macal Afrik.
Iyo Afrik marka kale durbaanka u tubaan labadood, Amin Afrik iyo Faadimo Axmed. Waa ka xubay Axmed saan hooyadeed la daa, aad baan u ixtiraama, laakiin iyagu inay wax isku falaan ay fahmaan in iyagaba la diidan yahay, in iyagaba waxba laga soo qaaday. Maalintay cadhoodaadna inaa maaragtay shaku loo tuuro, berri waad cuni, maanta waad cuni, berrina waad baahan tahay. Waay bahdilaadaad u qaadanaysid, waay fanaaniinta reer Jabuuti bahdilaada u qaataan in la bahdilo, in la wiiqo. Marka alla markay xaflad ay jirto, lacagyo xoogla lagu bixinayo, gidaar baa lagu xidhaa. Waa siday nimankii USM ahaan jiray reer Ottawa, USN ahaan jiray, odhan jiray USM baan maalintii xafladda samaynayeen. Mahdi kulanka cajaladaha majority-ga duubay, waxa reer Jabuutiyeed aragtiin ee Ottawa.
Macaarid baa dhay odhan ilaa 6dii sano u dambaysay ninkaabaa duubi jiray Mahdi. Mahdi Talyaani buu weliba ku magac dheeryahay. Cajaladahaygoo dhanna kulanka daadkaan duuba, isagaa u wada duubi jiray. Maalintii uu Jim Clean Yaza Yaasiin Cawli kale ayaa $700 bixinay. Maalintiina waxa u yeedheen inangada burshiyoo duuba aroosyada duuba ina Ordoox la yidhaha. Mahdigii shilin may siin, waxay siiyeen kiibay $700 siiyeen. Kabraar baana ka dambeeyey sheekada, waxaa ka dambeeyey maaragtay Yaza, waxaa ka dambeeyey Maxamed Xuseen. Marka dadkan waa isku dhaqan, waxaa sidaa un baa loo galaa, waa dad dadkooga aan indha buuxin.
Waa maxay kalsooni la-aanta, Maxamed? Kalsooni la-aanta maxay ka dhigantay?
Dee eeg, marka lagu dagto dadku way bukaan, dadkana waa dad buka. Qofku markuu dadkiisa ka cuqdadaysan yahay, uu waxba u ogolayn, xasadka inta le waa xanuun. Qof 5 sanoo dhan adigaba caan kaa dhigay dhaqdhaqaaqa idil ee ka socda Ottawa, aniga ninka caanka iga dhiga wey. Dadka maanta garashada ay garanayaan ee adduunyada dacladooda ku nool, Mahdi kulanka waa ninka aniga i baray.
Maasha Allah.
Abaal weyn buu igu leeyahay. Fikradda wuxuu doonayeyna maaragta la qabtay inuu u sameeyo meel ay fikradooga ka dhigtaan. Mahdi uma baahno $700. Wasaaradda difaaca ee Canada u shaqeeya, Ministre de la Défense ee Canadian buu u shaqeeya, waa nin informaticien. $700 uma baahno, laakiin bahdilaada kaga dara. Isagiina waa loo yeeray, Maxamed Xuseen baa u yeer laga yidhi, ninka Rashiid Kabraar ku magac dheerna wuxuu u yeeray in Ordoox buu yeeray. $700 yaa kii Gadabursi la siiyey, kii walaalkooda Ciisana shilinba maysiin. Weliba waxaa nasiib daraa oo la yaab leh, ninkii Gadabursi $700 qaatay cajiladda waxba uma soo gelinba.
Way ku fiican yihiin.
Waxba uma soo gelinba, ha, laakiin waxa uu soo geliyey Mahdi cajiladda ay daawadeen markay gararada oraashi ay wataan, waa ninka kulanka waxaa soo geliya. Ani waxaa keenay waad iga fiican tahay, umaan geliyeen baan keenay. War Hiiraan nin kale websiteka Hiiraan le $300 bay siisay, sawira noogu geli jiraan. Isagana dollar bay u diidanaa inuu helo, laakiin nasiib wanaag Mahdi wuu ogaaday waxay yihiin, faruu ka qaaday, dib damba uguma duubo. Marka taasoo kalaan ayaan ka rajaynaya fanaaniinta reer Jabuuti, marka sia lagu bahdilaya sanad walba de waa inay ka meel samaystaan. Weliba kuwa qurbaha jooga maxay uga baahan yihiin? Ingiriiska ku nool yihiin, maxay isugu macaanaynayaan maaragtay hooyadii dalka iyo Ismaaciil Cumar durbaankana
Dalka waa hunguri iyo magac.
Maya, ismacaanaysnimo lagu ogeyn. Haddii lagu ogyahay maxay abaalba may ahaatee balaarisa lagu samaynayo kuwa Afrikaan oo dhagaxa oo hablaha yar istiraadka ku fuulfuulay yaa la keenaya.
Oo bilaash weli concertkiisu waa bilaash. Maxmed, hadalka kaa dhexgale, waa gratuit-ba.
Waxay gratuita ila lacagtii shacabkaa la siinaya, isagina lacag ba la siinaya, isagu bilaash kuma tumaye. Isagu lacag ay fanaaniinta reer Jabuuti, weliba fanaaniinta reer Soomaaliya la keenay, lacag weligood arkiisa ka qaadanaya. Isagu hadduu ugu leeyahay $100,000, $200,000 ba la siinaya.
Annakoo arrintaa ka gudbayna, baryahan sidaad ogtahay waxaa jirta islaantii la odhan jiray Arawela, taariikhdii Arawela, islaantii Arawela ee ku nooleed magaalada Saylac. Waxaa dhacay inuu taariikhdeeda qoro nin Somaliland ku dhashay oo Isaaqa oo Jabuuti kusoo koray oo Khadraxayd qandaraaska siisay. Kadib, Maxamed, waxaa dhacay taariikhdii islaantii Arawela iyaa lasoo renouveleyey. Waxaa soo renouveleyey laba yaroo hablood oo Isaaqa iyo tu Carabiyada oo sheegayaan islaantii Arawela inay ka imatay eriyada Hargeysa oo ahayd islaan Isaaqa. Magacii Ciisaa loo diidan yahay, taariikhdii Ciisaa la rabaa inaa la bedilo, taariikhdeenii oo dhan baa la doonayaa inaa la baabi'iyo. Sidaanu xaafadahan gelayay, riidda Ciisa, riidda Xumed loo saaray, riidda Cité Hodan iyo Cité Farxaad oo loo saaray Cité Hodan, Cité maxaa ahayd, Place Maxamuud Xarbi oo la bedilo la yidhi Place Rambo. Marka Dagaal xooga maad moodaa inaa Ciisaha lagula jiro sida taariikhdooda loo baabi'iyo oo la yidhaha Jabuuti shalay bay yimaadeen. Sidee arrimaha ud u aragtaa, Maxamed?
Waa arrinkaasi waa run. Horta arrinka Arawelo waa sheekadii taxana ahayd ee Ciisaha la doonaya in lagu baabi'iyo. Waxa ninkan Isaaqe sheegaysid meelaha buu isagaa ula yimid Khadra Xayd sida lai sheegay, laakiin iyaduna waxa u dhiibtay sidaad sheegtay laba hablood oo Isaaqa iyo to Carabiyada. Hadda dadkani dad historianba maaha oo taariikh meelay kasoo xigsadeen lama garanayo. Buug bay qoreen, waa bishii February bay ahayd baan jecelahay. Weliba Kambiski baa lagu qabtay. Ismaaciil Cumar Geele madaxweynihii dalka weliba loo yeeray oo sacabka tugay, isagaaba furayay sababtu isagay soo jiiday ay tiri kaalay. Waayo maxaa la rabaa? In la weyneeyo magacii baa la rabaa oo wixii la samaynayay in la weyneeyaa la rabaa. Araweelo gabadh Ciise ay ahayd. Taariikhda waxaa lagu gartaa gabayada iyo maaragtay heelooyinka ay Ciise u ciyaarayeen lagu soo diri jiray, ciddii xitaa la dagaalantay, ciddii maaragtay ay xitaa si ay taariikhda u ahayd. Saylacna weligood Isaaqma deganaan jirin mana soo gaari jirin. Laakiin ujeedadu waxa weeyaan waxaa la doonayaa dadku marka iyagu isku mashquulsan yihiin waa taariikhda laga baabi'iya. Odayga Alex Haley la odhanayay, Alex Haley wuxuu sameeyey, qoray buugga markii dambena serie televisionka caan ahaan jira la odhan jiray Kunta Kinte ba dadka reer Jabuuti u yaqaanin, dadka adduunyada oo dhan ba Kunta Kinte ba la yidhaha, yaa seriga la odhanayay, laakiin Roots baa la yidhaha Ingiriiska, Roots. Odaygii qoray hadal weyn buu ka tegey. Wuxuu yidhi dadka marka taariikhdooda laga baabiyo yaa la guumaysan karaa. Dadka marka taariikhdooda laga baabiyo yaa la guumaysan karaa. Dadkaasina waayo waa dadka dhalinyarta soo kacaysa taariikhdooda aan garanayn. Marka taariikhdooda laga baabiyo taariikhyo kala loo sameeyaa, marka taariikhyo kale loo sameeyana waa la guumaysan karaa qofka. Laakiin dad taariikhdooda garanaya buuna lama guumaysan karo. Madowga waxaa lagu guumaystay annagana nagu keenay buuri maaragtay sclaf oo kale ama slave nagu keenana lasoo gurtay. Taariikhdeedii baa laga masaxay. Taariikhdii Afrikaanka waxaa laga dhigay buuri dad qaaqaawan oo xawayaanka labuba lamida. Marka sidaa baa la rabaa inaa Ciisaha laga dhigo. Waayo maxay uga badan tahay islaanta madaxweynuhu inay maalgeliso buugga Araweelo laga qorayo? Dadka ugu jirta maxay tahay? Maxaa ka soo galaya? Faa'iidada iyadu ka helaysa maxay tahay? Marka Araweelo waa taxane xagga kuma joogsanaysa hadday dadka Ciisu ay kici waayaan iyagu. Laakiin hadday Mamaasan, Fuurlade, Odaxgob, Horoone hadday saa isku haystaan, wallaahi way haddaan dhintana way xasuusan doonaane, hadday ka sheekayn doonaan ay odhan doonaan ninkaas waxbuu noo sheegi jiray. Dadka marka la sitana waxba ma maqlaan. Qofka wax waa dadka waxaa lagu jaajgareeyaa qofka shaksigiisa raadinba, hadday xitaa shaksigiisa jeclaynba, laakiin messageka uu sheegayo ama messageka uu sheegayo Ilaahay caqliguu kulisiiyey, waa la miisaamaa. Wixii macquula qaado, wixii macquula lahayna ha qaadana. Weliba anagu caddayn baan yaan taataabanayna marka wax ka hadlay. Tani wax qarsoon maaha in la doonayo Ciisaha in taariikhda laga baabiyo oo dalkoogii weliba loogu yimid la doonayo lagu baabiyo, tiyo ina Cumar Geloo cada oo aqalkiisaba aan madaxweyne ka ahayn loo isticmaalayo. Waayo Arawelo buugga labada yar hablood Isaaq, waay laba hablood Isaaqa u qoraya
iyo to Carabiyadaaba ka daran
iyo to Carabiyada lagu soo daray. Marka dadkii ajaanibka ee Ciisaha necbaa yaa wax loogu dhiibayaa iminka. Dadkani Ciisaha aad bay u necab yihiin. Inay bay sheegaa nusubta Jabuushaha, anigu Jabuushaha wada oo qabiilka ma laga daaya. Iyagiiba qabiil wado, munaafaqada waxay ku odhanayaan qabiil bay wadaan, Nabadiid iyo maaragtay Maxamed Cawaale qabiil bay wadaan. Waxay sawle waxaan dhibaysaa, annagu waa kashifaynaa, waa kashifaada, waa kashifaada waxay ay laakiin iyag doonay inay ka dhaadhiciyaan kuwa Ciise ee caqli lahayn bay doonayna waxa ku shubaan. Alxamdulilah, laakiin waagii hore maha iminka. Intii u dambaysay ee aad xayeysiinaysay maanta programka aan wado.
Inta ila soo hadashay Jabuuti igala soo hadashay, wallahi inta Jabuuti igala soo hadashaa ama ay igula soo hadlaan WhatsApp ama Viber ama Messenger ama telefoon caadiga, weliba dhalinyar u badan, inay dadkii maanta dhalinyartii reer Jabuuti weliba Ciise inay soo jeedaan waxaad ku tusaysa taasaa ku tusaysa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahu inta
Alxamdulilah. Ha, waayo dadku marka la baabi'iyo waa marka dadka waxaa laga dilaa, dahdaa laga dilaa, cabsi baa la geliyaa, shaqaa laga eri baa laga dhaadhiciyaa. Waayo ku kalaa shaqa laga eriyaya, waxaa laleeyahay dibiga ujeedada oo samaynayo dibiga ya hasha ku horgowrac, hasha waxa ku qaadatee. Mid baa shaqadiisa laga eraya hadlaya, ama maaragtay iskoolkii laga eraya, kuwii kale waa daawanayaan. Maanta hebel baa shaqadii laga eriyay, inaad daawatid maaragtay way kuu taallaa berito.
Walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso wejan.
Hadda soo qoysa ila waa inaad garataa qofkan maxaa lagu dilo shaqadiisa laga eriyey, wax xaqa uu samaynaya haddii lagu dhibaateeyo, adna way ku taallaa inaad usoo baxday weyn, waa inuu usoo baxaan ay dagaalamaan.
Maxamed,
Haddii kale adna dee berisa baa lagugu daawan.
arrintii yarayd ee ogaaska aad ka soo sheekaysay ee fiicnayd, bal arrintii aad aniga isoo bandhigtay ummaddana usoo bandhig, ninkii saddexda wax ee ka yaabiye arkay.
Waa runtaada. Waxaa jirtay ogaaska ogaashada Ciisaha, ogaas waxaa soo maray aada u caqli badnaa waktigaa, oo hadalka uu arrimaha uu sheegaya xikmad dheer bahayd, oo doonayo dadweynaheena khaasahan dadka Ciisaha meeshay doonaan baa ku dhaqmaan. Annagu cuqdad kama qabno, waxaa nahay anu waan ku faraxsanahay, Ilaahay baana iga dhigay.
On est fier, on est fier.
Qabyaalada xun qofaad ku qabiilanaysa, laakiin qabiilka uu kaa dhigay ninkii doonaya inuu ogaado qur-aanka akriso, eego qur-aanka ka eeg, qur-aanku ku qoran yahay inaad isku kala garatiin yaan inagu abuurnay buuri Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin in la isku baabiyo, la isku baadeeyaani mayno de, oo dadkayga lagu bahdilo oo gaajo lagu dilo, annaguna aan ku simayno oo haddaad hadashid waxa lagula qabiil weyn. Marka aan kusoo noqdo dadka bay ku socotay sheekadaasi dhacday. Waxaa jiray oday, abaar xun baa soo martay beriga Ciisaa. Oday baa jira, xoolihii baa ka madhay, sac quraa usoo hadhay. Sacaasi wuxuu ahaa laakiin sac la dhigma caanaha laga liso, 4 sac laga liso, Ilaahay u barakeeyey, ciyaal awuu ku koran jiray.
Maasha.
Marka ogaaska waktiga yaa u yeedhay odaygii, wuxuu ka yidhi sacaagii iikeen buu ka yidhi, marti baa ii joogtay, sacaad maaragtay caanihiisa aan uga lisay martida caawa soo marti galay.
Hay.
Wuxuu ka yidhi ogaas, saca qura leeyahay, maxaa sacayga qura tusuu ka yidhi, waa kuwa reeraha kale xoolo badan bay iyaga ba may sacagaa rabeen. Marxab buu yidhi, sacii buu ka soo saaray xeradiisii, aqalku ku yar hor xidhay. Markaabuu gudihii galay aqalkii, aqladeedii baadiyaha dee qolxadkii iyo sufaarkii iyo sooqadile waa meel dheer de yuu ugaasku u tegayahay. Intuu aqalka ku maqnaa, markuu soo baxuu yidhi saxad sicii kaxee, yuu arkay dameer ku fadhiya sicii,
Hay.
dameer u galmoonaya oo ay weliba oo weliba ay ka cararayeen ba dee sicii yuu arkay.
Dameer ku guraya
Cawdu billahi min dari ha ka ridi buu yidhi, sicigaba ordaynba.
Hay.
Markii dambe yuu dameerkii uu ka riday, ogaaskii buu geeyey. Ogaaskii buu ka yidhi saxdan hadeeto waa iga xaaraan buu yidhi, caanihiisu wax la cabo maaha buu yidhi hadeetoon. Maxaa dhacay buu ka yidhi. Markaan imika kuu soo waday buu ka yidhi, dameer ku fadhiyaan yaan ku yaa ku qabtay buu yidhi. Markaa buu yidhi saxdan hadeeto Ilaahay wax kale iga siiyo, ubadkayga wax kale waraadin. Markaa buu ogaas sheegay, ogaas aad u caqli badan baa, wuxuu ka yidhi ma intaasaa yaa kaa yaabisay buu ka yidhi. Aabu haddaba ciyaalkaaga ii keeno anaa kuu seexayna buu ka yidhi, 7 cishaa ku siinay, waxaad soo ogaataa buu yidhi, iisoo duku ciisa diday oo dhintay, waxaad soo ogaataa buu ka yidhi saddex waxoo kaa yaabiyey. Marxabay buu yidhi oo dee sahaydii buu qaato uu dhaqaajiyey. Markuu muddo socdo wuxuu arkay gorgor mayd cunaya, bakti cunaya, qur-aan akrinaya, qaarna ay xadiisayaan. Gorgor badan oo bakti cunaya, qur-aan akrinaya, qaarna xadiisayaan. Wuu fajacay, gorgorkani meydka cunaya, xataa qur-aanka akrinaya, qaarna xadiisayaan, maxay tahay? Wuu iska dhaafay.
Wuxuu socdaba wuxuu la kulmay safar oo lugeynaya. Markaasuu ka yidhi, war meel biyale, meel biyale yaan u baahanaya, biyii baa iga dhamaadeen. Meel biyalaytana buurta ka talo, markaad ka dhaadhacday buurta dabadeeda waad arki bay yidhahdeen, webi oo xareed oo durduraa jira yidhahdeen. Sidii buu yeelay, buurtii buu ka degay, webigii buu helay, wuu ka cabay, wuu ka weysaystay, sufaarkiisii buu ka buuxsaday, qarqarka kale uga tallaabay. Markuu qarqarka kale uga tallaabay, wuxuu arkay dad afka qalaleen oo haraadlaayay oo cabaadaya oo gaajina dishay. Markaasuu ka yidhi, maxaa ina helay? Buu ka yidhi, waa maxay jiif iyo afkanina qalalay, haraad baa nalaayay ka yidhahdeen, gaajina wayna haysaa oo siduu haradinila isoo webigu ina garab maraya. May kale anagu ma xadna yidhaha, dibaddaana nooga soo dira kayaga, annaga kayaga dibaddaana nooga keenaa kayaga, diasporagana had noo soo dirate.
Dibaddana naga soo diray.
Wuxuu odaygii uu soo kala celiyey, wuxuu yihi, labadan igu filan buu yihi, ka saddexaad ba Ilaahay tusi. Soo kale ogaaskii buu kusoo noqday. Waar haye buu yidhi, dee hebelow warran buu yidhi, dee labaa soo arkay buu yidhi. Labadii buu da u sheegay. Tii saddexaad Ilaah way tusi baba yidhi, ta saddexaadna waad aragtay buu yidhi, waad ilowday. Ay ahayd waa saxaagii dabeerku fuulay buu ka yidhi. Haddaba aan kuu macneeya buu ka yidhi, dadka aakhira zamanka, dadkeena aakhira zamanka waxaa ku dhici doona buu yidhi. Saxaagii buu dabeerku fuushanaa buu yidhi, waa hablaheena buu yidhi casriga, cidka haddii la ilaalsan weyne buu cid kasta iska fuuli doonto. Wuxuu yidhi, gorgorkii aad arkaysa buu ka yidhi, baktiga cunayay, qur-aankii akrinayay, waa wadaadada casriga buu ka yidhi. Wadaadadeena aakhira zamanka iyagoo bakti cunaya qur-aanna ku akrin doonaan buu yidhi, ku xadiisi doonaa, Ilaahay wuxuu yidhi kulan doonaan. Xaaraanna way cunayaan, beenna way sheegayaan, taasaa lagugu tusay buu yidhi. Dadkii buu yidhi jiijiifay ee webigu Ilaahay siiyey ee durdurkii xareedii ka haraadaraana waa dhalinyarta soo socota ee wuxuu yidhi aakhira zamanka dhulkooga iyagu waxba kama soo saaran doonaan buu yidhi, dibaddaa u eegi doonaan, olan doonaan dibadda annaga waxa lanooga soo diraya iyo dibaddaan u dhoofaynaa. Waayo meeshuu Ilaahay iyaga dejiyey kuma kalsoonaanayaan, waxna kama soo saaran doonaan buu yidhi. Marka xikmaddaa buu sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo kaaga baxay.
Maxamed, annagoo haddeed soo gunaananayna hadallada oo gabagabadii ku jirna, Maxamed, siyaasadda Soomaaliya ee maanta Farmaajo madaxweynaha u yahay amba hogaamiyaha u yahay, Maxamed, sideed u aragtaa siyaasadda Farmaajo ee dalka Federal of Somalia?
Horta intaanan su-aasha aan ka jawaabin, waxaan doonaya horta inaan dib ugu soo noqdo siyaasadii qalifnayd ee maanta Ismaaciil Cumar dalkeenii halis uu ku geliyey oo Sacuudi Arabia ka raacay Qatar. Waxay isweydiinaya ujeedada uga daleeyahay maxay tahay? Iminka ciidan Itoobiyana soo socdo galayaba soo xuduudkii Jabuuti soo galayba oo nacam Eritrea la dagaalamayaan. Meesha waxaa looga dan leeyahay ciidan Itoobiyana in lasoo dejiyo, in Etoobiya lagu daro Jabuuti. Waayo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waa dhaweetee wuxuu ku faanayo uu lahaa uu soo saaray Jabuuti iyo annaga buu yidhi wax yar baa noo hadhay buu yidhi inaan isku biirno. Marka anigu siyaasadani waxaan anu ka shikanaya qorayaa ciidanka Etoobiya inay usoo degaan, ay soo degaan, Ismaaciil Cumarna xukunka ku ilaaliyaan. Iminka wax baas baa laga siin doona wadar, waxaa iman doona iminka marka laysku dhifto, weliba waxaa provocayn doona oo rasaasa ugu horeeya bilaabi doona ciidanka Itoobiyaanka, laakiin waxaa ku jebi doona dalka Jabuuti. Dowladda Eritrea waa dowlad naflacaarida, diyaaradana way haysataa, boorarka Jabuuti bay iyo bomgarayn doontaa. Shacabka reer Jabuuti ee dhulka ku nool ee Tajoore iyo Ubaq iyo ku nool way bomgarayn doonaan, ilaa caasimadda iman doonaan ay bomgarayn doonaan. Meeshii Ismaaciil Cumar siyaasadii Xasan Guuleed uu ka tegay arrimaha dibadda ee ahayd neter dhexdhexaad, Xasan Guuleed wuxuu intaa dalka Jabuuti kusoo gaarsiiyey siyaasad dhexdhexaad abayd arrimihiisa dibadda, siyaasadda dibadda. Ismaaciil Cumar Geele rag baa waalay beenbeena amaan, nin caqli badan, nin siyaasi xeel dheer baa tahay, babababa siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, meelo aanan loo diran buu iska faragelinay.
Bal eeg maxaa ka soo galaya dalku markuu nin qura daluu nin qura maamulay iyo daluu boqolaal raga iyo kumayaal rag iyo dumarba ay maamulayaan iskuma dhawa. Nin qura markuu maamulayo dalku saasuu dhibaatooyinkaasu galaa. Ujeedada meesha ugu weyna anigu waxaan u arkayaa, waayo raggani ma caqlila, way garanayaan Qatar hadday ka raacaan Sacuudi Arabia inay ciidankayga ka qaadanay. Mayna ka fikirin haddii maanta ay Sacuudiga raacaan, ay 80 milyanka loo soo turo ay qaataan, ay Qatar ka baxdo, Eritrea dhulkii iminka dib u qabsatay Dumeera iyay dib u qabsan doontaa, dagaal lagu soo qaadi doontaa. Maxaa noo qorshaysan?
Sacuudigana soo dhexgalaya la ilaalinaya iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyuu isku qufulay.
Dee waa caqli darrida dee. Ismaaciil Cumar Geele dalka ma maamuli karayo, dal ma maamuli karayo. Qofku marka siyaasiga waxaa lagu gartaa waxyaalahaas oo kale. Baleeg Farmaajo iminka aad soo qaado, dal weliba Soomaaliya dalkii dhexdeeda oo dhanba ka jira ma waa Muqdisho, Muqdisho wey. Haddana caqli buu sameeyey, waayo Qatar dan baa ugu jirta, Qatar petroolka u qodi doonaan. Sacuudi Arabia waxba dadka uma seen, balanunba usoo dhiibaan. Waad arki doontaa Sacuudi Arabia Soomaaliya waxa kama samaynaya. Shalay xitaa waxaa xitaa lasoo dhigay inaan Soomaaliya warqad baan helnay lahaa oo Sacuudi Arabia shirqoolku u maleegayay Soomaaliya inuu shan meelood, shan qaybood loo kala qaybiyo oo Kenyana la siiyo maaragtay Bosaasi iyo xeebta maaragtay petrol. Marka iminkaan ka jawaaba haddaba siyaasadda Farmaajo ee arrimaha gudaha. Siyaasadda Farmaajo ee arrimaha gudaha anu waxaan u arkay isbeddel weyn buu durba muujiyey oo ah inuu dictatorial uu doonayo inuu samaysto. Marka uu leeyahay qabiilka laga tago, qabiilka maha waxa laga tegayo, qabyaaladda laga tegaa. Qabyaaladana waxaa baabi'iya cadaaladda. Hadduu iminka maxkamadaha xoog saaro, maxkamadaha shaqaalaha looyarada lacag fiican la siiyo, lacag meel u dhigo uu sameeyo sida maarata HGD-ga ba legal aid la yidhaah, dadkaan awoodi karaynin shacabka Soomaaliyeed looyar aan awoodi karayn amba avoka aan awoodi karaynin maxkamadda uu kala dacwoodo, looyaro loo qaban karo. Sidaasaa haddaba aad ula dagaalami kartaa qabyaaladda amba racismka amba waxyaalaha midabka maaragtay la yidhaahdo maaragtay musuq maasuqa. Laakiin propaganda inuu meelaha noqdo siduu Siyaad Barre samayn jiray, qabyaaladaa lala dagaalamo, qabyaaladaa la dagaalamayna, rhetoric baa la waxa political rhetoric baa la, waa been been dadka la doonaya inuu dhabahabaabiyo. Ujeedada uu leeyahayna wuxuu doonaya inuu gacanta ku dhigo horta Muqdisho. Waa kuwa hubka hala hubka ka ururinaa le dadka reer Muqdisho. Maxaa hubka looga ururinaya? Xoq bay uleeyihin hubka uga haystaan, waayo dawladdu hadday xumaato ay dictatoriya noqoto hubay iskaga qabaan dawladda waa loo baahan yahay. Wadanada Afrikaanka waxa keena ma garanaysaa dictatorka markuu horta markay dalka qabsadaan hubka hala ururiya yidhahdeen, waayo isaga qudhow baa doon afaqa. Waa raggani waa Cabdillahi bin Salool.
Cabdillahi ibn
Oo Ilaahay uga digay munaafiq ugu weynaa ee rasuulka beriga asxaabta uu Ilaahay uga digay Cabdillahi bin Salool waa liidarka munaafiqiinta, iska ilaaliya.
Ilaahay baa maxaa Nebi Maxamed usoo sheego oo usoo waxyooyay.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo sheegay. Marka dadkani waa Cabdillahi bin Salool oo bin Salool oo meelo wey, waa walaba wajiilayaal. Marka inay dadka reer Soomaaliya Farmaajo iska ilaaliyaan. Farmaajo wuxuu u shaqaynayaa kambaniyada Shell ee petroleumka. Anigu sidan ma mooday, laakiin waan ka xumahay. Qatar wuxuu u tegay, Qatar baa ka mas-uula petroolka loo qodi jiro Soomaaliya. Laakiin waxay Soomaalidu inay isweydiisaa imisaa qaadan doonaa, ma sida wadanada kalea 5% iyo 10% laga siin doono, inta kaloo dhan kambaniga qaadan doono. Marka hubkana ka dhig buu leeyahay hadhow markaad kirbaash Hawiyaha si ayna iskaga kaa celin. Ujeedadu iminka uu doonaya waxa Hawiyuhu doonay inuu hubka ka dhigo. Ila Muqdisho ku nool, Muqdisho waxaa ku nool Hawiyaha ku nool.
90%.
Hawiyahana wuxuu usoo diray ha 99% Hawiyaha ku nool.
Wuxuuna usoo dirayaa mataqaanaa kii Hawiye prime ministerka Xasan Khayr kusoo diro or dadkaaga qoryaha ka gurbulay hadhow tara karbaashinay inay qoriga sharcigaa siiyey inuu dastuurba ma jira Soomaaliya, waa dastuur qabyo qoraal weeyaan bay kuleeyihin, nacmaba dhannaba. Marka sharcigadu u higsanaysaa in hub laga dhigo hubka maaduun baa lagu soo adeegsanaya. Xasan Sheekh markuu madaxweynaha, Shariifku markuu madaxweynaha, hubka way haysteen dadkane. Isaga cabsida gashay hubkan Hawiyaha ka guraya maxay tahay? Waayo mashruuc fusal wata, wuxuu doonaya inuu madaxa ka garaaca Hawiyaha hadhow. Waa halis arrinkaasina inay ka digtoonaadaan baa loo baahanya. Waayo hadduu qabyaalad la dagaalamayo, igaraalaw, qabyaalad hadduu la dagaalamayo Farmaajoy ka dacan tahay inuu maxkamadaha madaxa banaan, maxkamad waxaa lagaya madaragtay Soomaaliya wax walba waxay doonayaan inay siyaasad ku xaliyaan, wax walba siyaasad laguma xaliya. De wadanadani horumareed arkayno maxkamadaha madax banaan. Iminka adiga qof haddaad isqabatiin maxkamadaad isla tegaysin, mayarka magaalada ku nool ama guberneerka ama prime ministerka tiridoy nima soo dhex galay. Adiga mid haddaad isqabatiin maxkamaddaa idin kala saaray.
Waa
Taa horta ha dee tanba waa la samayn karaa, waan lahaan jirnayna. Soomaalidu xaagaan bay lahaan jireen, anagu xeer baan lahay. Dee xeerkii baa laga tegay, xaagaantii baa laga tegay. Siyaasi maaragtay fikrad beenbeena oo munaafaqa doonaya dadkii inuu isku diro si uu dantiisa ugu fushado. Marka taa inay ka fogjignaadaan. Weliba arrinka ugu weyn waa hubka laga dhigayo sheekada la isgarab wada Farmaajo arag, hubka laga guro dadka iyo qabyaalada ha la aaso. Dadkuna way shucuur, Soomaalidu waa dad shucuur badan. Haa, qabiilkuuna baabi'iyey. Dee qabiilku cadaalad hadday jirin weligaaba qabiil waad isku wadeeraysaa, laakiin maxkamad hadday jiraan oo xeer siyaasad aan ku dhisnayn, aanan ku xidhnayn oo madax banaan ay jirto, dee qof walba xeerkiisa loo sheegay waa kaaga baxa.
Maxamed, dad badan baa lineka ku jiro doonaya inay soo wacaan ay su-aalo ku weydiiyaan. Markaa diyaar haw, waad soo wici karaysiin, lambarkaygu furan yahay, waan isugayaa.
Marxaba.
Isoo waca insha Allah intii su-aasha qabtay ee iisoo qoraysay intaan ku jiray dooda annaka Maxamed Cawaale, waad isoo wici karaysiin, waan isugayaa insha Allah.
Amba soo qoraan ba, hadday soo qoraan waan ka jawaabi karnaa.
Amba haddaad rabtiin su-aasha waad soo qoran karaysiin, waad soo qori karaysiin su-aasha Maxamed Cawaale weydiisayaan, anigay weydiisayaan su-aasha, waad soo qori karaysiin, waan iga jawaabaynaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Waan iska yar sugaynaa. Meesada kale waa arrin cajiiba oo la yaab leh, Farmaajo arrintan uu ku socdo iyo Soomaalidu siday shucuurta u haysay. Maxamed, Farmaajo ii geeya oo lagu geeya, Farmaajo ii geeya, hadduu sidaa ku dhaqaaqay dee wallahi waa arrin la yaab leh.
Waa run, waa run, waa runtaada, waa runtaada. Waxaan u malaynayaa haddayna waktigan inaan ku dheeraano ma fiicno, haddayna maaragtay dadka walaalaheena ay soo hadleen amba ay soo qoraynin inaan soo gebagabeynaan jecelahay. Hana layga raalli ahaado. Waxaan u malaynayaa maanta oo Rabadaana waa yar karaaraan u malaynaya, Ilaahay maaragtay dee hanala qabtee. Laakiinse anigu ujeedadeydu waxa weeye in aan ujeedadeydu waxay ahayd inaan maaragtay dadkeena aan u iftiimiyo dhibaatooyinka meesha haysata iyo waxyaalaha ku dhacay.
Okay Maxamed, weli midhidh baan ku darayaa, midhidh baan sugi, midhidh kadib hadduu ila soo hadli waayaan dhowrka qof haddeer iisoo qoraysay, insha Allah barnaamijka waan soo gabagabeyneynaa. Ereyadaadii ugu dambeysay gabagabadii iyaad odhan doontaa insha Allah, anna waan kaga bixi doonaa, bes midhidh baan siinaynaa insha Allah oo dadka sugaynaa.
Marxaba.
Hay.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inta ay iyagu ay maqan yihiin, waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu oon shacabka reer Jabuuti doonayaa inay aad iyo aad uga foojignoodaan. Waxaan arkayaa qaar baan arkayaa iminka mar baa tiri una Farmaajaha ku mashquulin, danihiina ka tashada reer Jabuuti. Waad mahadsan tahay walaal. Dalka Soomaaliya nagama xigtid. Anigu waa nin maaragtay Soomaaliya, dalka Soomaaliya waa dalkaygii. Adigu haddaad isku haysatid malaha Qabiil baad ka dhaqaaqaysa adoo haddaad tahay dee qabiil Soomaali Soomaaliya oo malaha koonfur ama dhulka kala degan inaad iga xigtaad u haysatid. Aniguba waxaan degaa Sayla ilaa Bulaxaar baan degaa.
Iniinta.
Markaa Soomaaliya igama xigtid. Gabadhaa sidaa baan jecelahay. Nin kaloo walaalkeena Ciisow maxay yidhi maaragtay danaheena aan ku toosno, danteednay ka mid tahay walaalow waxaan ka hadlayno oo waxaa ka mid ah araweelada la qorayo, lagu dhaqan doorinayo dadku haddan dantooda dantaadu waa tahay. Haddii adiguba xitaa aad isku duubnayn oo shirqool lagu maleegayo oo afar qof oo minority-a inay intay Ismaaciil Cumar ku isticmaalaan doonaya inay kii hadlana madaxa laga jebiyo, shaqo laga eriyo, baaxmusharkiisa laga xidho, adigana hahadin lagu yidhaah. De marka Ciise dalbad dantu qabsanaya maxay tahay? Waa run inaan anagu wax qabsano waa laga maarmaan, intaan baan anaguna dadkeena u sheegaynaa, laakiin ismacaanays in dad kale la isku macaaneeyo waa laga fiican yahay. Ciisaha taa unbaa dhibaatada unbaa haysa. U fiirso nabadido iyo dadka dhegeystayaasheena, markuu qof cusbayahana ciisaha caayayo uu xaggaa soo joogsado, gabadh iyo ninba wuxuu yahay ba lama hadli karaan, xitaa life markay ku jiraan uma jawaabi karaan Ciise. Markaasaa kuwa annagana soo acaayee baa noo soo qorqora. Maxaa keenay dee? Marka dadka laga cabsiiyo, ha dadka marka laga cabsiiyo, meel laga cabsiiyo ma taaban karti, xagga kama hadli karti, kama hadli karti leedaa, way ka baqaan.
Waa kalsooni la'aan.
Ninka la odhanayay Frantz Fanon, Martinique buu ahaa, psychiatre révolutionnaire u ahaa. Frantz Fanon baa la odhanayay. Wuxuu yidhi maaragtay dadka madowga xanuunadu uu ku samayn jiray guumaysigu maskaxda iyo qalbiga uu ka dili jiray. Wuxuu ku samayn jiray in uu isaga isku faraxsanay wuxuu yahay, uu jeclaan lahaa inuu meel cad noqdo. Marka qof madow hadduu wax yidhaah, ka madow dagaal buu ku qaadaya, laakiin ka cad markuu hadlo lama hadli karay. Kiibaa ciisaha laga dhigay. Qof cusbayaana iminka markuu caayayo amba ay caytamayso islaanta waa inay caytanta maarag, gabadh ciisaha uma jawaabi karayso, laakiin adiga mesashay kuu dhigana kusoo caayaya.
Waa adiga dhegaystaba tuyo caayeysay, 100 iyo caayeysay, waa adiga dhegaystay welina kula ah qabiil qudhaata walatiin mamaasan oo nasiib darro soo maa.
May, waxaas waa xanuunada aan kuu sheegay. Teeda labaad, cusbayahanku ciisaha way fahmeen oo markuu mid waalan oo ciisaha adarkay mid ciisaha caayay, waxay waa nin waalan bay, waa naag waalan. Hadday nin waalan hadduu yahay naag waalan, maxay 30,000 oo qof dhegeysanaysa? Qof waalan baa 30,000 dhegeysta.
Dee labadeenu waan fahamsannahay dee moviga metolken ma fahamsano moviga.
Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, Maxamed Ibrahim Cigaal baa sameeyey. Wuxuu u sameeyey Maxamed Ibrahim Cigaal, Allah yarxam, maanta uu naga hooseeyaa. Markay dowladda ay samaysanayeen wuxuu sameeyey kuwii saaqa oo wuxuu doono ku hadlo caayo dadka. Waa systemkii wuxuu la yimid reer galbeedku. Reer galbeedku waxay sameeyaan xisbiyada iminka xisbigii Marine Le Pen naagtii la lahaa, xisbigii aabaheed asaasay. Aabaheed waxaa asaasay Francois yaa sameeyey Front National.
Front National baa la dhahaa, Front National.
Waxaa asaasay Maraykanka KKK da Demoqraadka asaasay 1920-kii, 1800 iyo waxaa jecelay 90-adii, Ibrahim Lincoln kadib markii la dilay. Waxay laakiin markay sii xoogeysteen waxa wixii dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad. Markaa dhaan cadaanka la weydiina waa niman waalan bay odhanaya. Laakiin Black Pantherku markay ay dhalinyartii madowga ay kaceen, ay Black Panther ay samayseen, rasaasaa lagu wada hufay. Marka filinkiiba yuu odayga Cigaal uu sameynayay, ninkaa uu sameeyey caytan buu yidhi. Laakiin waxay ku odhanayaan nimanka maaragtay Isaaqa ee reer Somaliland ama kuwa Isaaqa ee Jibuuti Somaliland waa nin waalan bay ku odhanayaan. Hadduu waalan yahay waa sacabka ugu tutay markuu magaalada meel kasta markuu yimaad horta markuu yimaado uma kala hadhaan. Laakiin markuu qabiilada ahay waa nin waalan, waa been. Laakiin kuwa Ciise ee wax sheegaya markay isu arkaan wiilaha u tuuraba. Iminka cisho dhaweysay waxaan soo geliyey buuggii Doctor Muuse Cali Muuse iyo uu qoray Dardaaran.
Waxaa soo galay carabtii reer Jabuuti, kuwa cusbayaanka yaa caayayaba, buu qabiil uu sameeyey, buu qabiil baleeg, kuwa Ciisa uu dhex roorayay. Qasab bay ku noqotay markaa Cali Muuse iyo inuu soo galo dibaagii uu cayday caytamayeen, uu iska celiyo raggii. Baldaawo maalin mataqaanaa waxay soo gelisay tu xasla maki leedaa Cali Caarif ay soo gelisay, tiri l'héros national. Goorbu héros noqday Cali Caarif?
Basaas waaye.
Waanu jawaabay yidhi depuis quand buu Cali Caarif héros noqday? Goorbu Cali Caarif héros noqday? 49 Cafar ayay soo jawaabay, weliba qaarkood caytabay. Cali Caarif oo dhiiga cabaayo, gaalada u shaqaynayo oo tuuga dib jira yay nooga dhigayeen, yay nooga dhigayeen. Waa taa kuu sheega kuleeyahay taariikhdaada yaa la doonaya in dhalinyarta maaragtay, dhalinyarta la rabaa in laga dhaadhicin ila jaraashooyinka hore garanaya way dhamaadeen ma. Annagu xitaa carruur baan ahayn, laakiin waxaa loo dan leeyahay jaraashogaaga nabadii 80-adii dhashay iyo kuwa 90-adii dhashay iyo kuwa deemiladii dhashay baa loo dan leeyahay. 2000 yaa loo dan leeyahay 90-adii dhashay. Waayo waxaa la doonaya Cali Caarif in inuu laga dhigo odayga xajka. Maanta waa ka inan yar oo hadalkii cishadii hore aan ka hadlayay dad badan ka xanaaqeen. Adigu dadka been kama sheego. Gabar yar oo Isaaq oo dhowr iyo 30 jiraa guursatay, waayo waxay leedahay odayga xajka kulay uu sii lacagta ka qaado.
Intii
Marka habla Isaaq way soo jeedaan, dantooday ka fikir, dantooday ka hadlaan, dantooday ka raacaan. Markaan ka hadlay waa waxyaalaha dumarka Ciisa u fiirso, wuxuu doonaa ahaado, ajaanib markay raacda ku dabshaan raacaysa.
Waa calaf.
Marka waa calaf bay ku odhanaysa.
Weli waxaan la yaabay Maxmed, ma taqaanaa cishadii hore aan ka hadlaynay arrimaha dumarka, nin baa ii soo qoray oo ku yaroo Isaaq oo hodi Ciise tahay wardiiqa.
Calaf.
Wuxuu iga yidhi, ma taqaanaa, brother buu yidhi, dumarka iyaga iyo dumarkiinu isku mid maa. Annaku waxaan kula talinaa buu yidhi, ninka hadday dan ku raacayn amba ninku hadduu nolosheeda keenayn, iyada iyo familigeega iyo tolkeed iyadoo iska daysa iyaa u dhaanta. Markaa buu yidhi, waa siduu Maxamed Cawaale yidhi, jacaylka xayaabley geynaya kayn adeerkay baa ii dhaama. Marka Weli wuxuu iga yidhaan la yaabay, bal u fiirsa buu yidhi, hablihii naa Ciise hadduu nin kaloo ajnabiya guursado sida iyada buu yidhi, amba Isaaq amba Gadabursi amba Soomaalida kale, xataa haddii ay isdiriraanay kala tagaan buu yidhi, child support ma geliso, waxbana kama qaado, iyadaaba lacag ugu darta.
Waa runtiis.
Markaad weydiisnaa ninkan maxaa lacag uga qaadi lahada ka tiraydna, waxay ku odhanayaan buu yidhi, waa ciyaalkayga aabahood. Ka Ciisena meel kastay kala dagaaltamaysaa dhaqaalaha, hadday kala tagaan dhaqaalaha, war meel kastay kala dagaaltam inay baabiiso maahine.
Wayba caayba, wayba caayaan oo qof kasta ku caayaan oo sida ciyaalkiisii buu daayacay oo sida buu noqday bay odhanaysaa. Laakiin waa garanay anugu hablo rag cusbiyaana abi jira ay ka tageen oo waa runta saabay ku odhanayaan, waa ciyaalkayga, waa ciyaalkooga aabahood, ma rabo ciyaalkayga in cuqdad u geliyo. Cuqdad maxay ubadkiisa hadduu wax siinayo doqonnimada intaa leeg. Markaa ku dheeraan mayne.
Wax badan buu marka Maxamed, inaad soo gabagabaysid baan haddeed rabaa, maadaama barnaamijku dheeraaday oo raggii su-aaladay weydiineen mowjan waxaa helay hadalladaadii amba erayaashaadii ugu dambeeyey soo gabagabay.
Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa uun waa inay dadkeenu foojignaadaan, ay soo jeedaan arrinka Araweelo, buuggaa la qoray Araweelona boycott ku sameeya, ha iibsanina. Kani dhagaxee la keenay Jabuutina, dhalinyarta reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, ha tegina maalinta, u cedleeya meesha, boycott ku sameeya. Taasaan doonaya inaa Facebookyada, Twitterka, meel kastaba la geliyo. Maalinta kaa dhagaxa ay keeneen ha u tegina, ha gelina, boycotteeya. Le 27 juin, 27-keega June, boycotteeya. Taasa aniga aan fariin u diray, aan ku dardaaraya qof kastoo dhalinyar kastoo reer Jabuuti meeshuu doonaa joogana, saaxiibkii, hablaha saaxiibadood, cid kastoo Jabuuti joogo, dhalinyartana inay la xidhiiraan oo u sheegaan ha tegina, dadka kalena u sheega. Kuwa liiseega dhiganaya, kuwa jaamacadda dhiganaya, inay tegin maalintaa, ay u celeeyaan meesha loo baahayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, maasha Allah, waad mahadsan tahay Maxamed. Maadaamaan aanu soo gabagabaynayo, walaalahayow, barnaamijkii Cadaaladiid waa Nabadiid annaga Maxamed Cawaale ka qayb galnay waka. Walaalahayow, aad baan nii salaamayaa. Muddo badanna waxaan iga maqnayn, baadhitaan un baan ku jirnay, baadhitaan un baan ku jirnay.
Marka walaalahayo, waxaan leeyahay is aragti dambe, waa ciid mubaaragna waan leeyahay, waa maalin Laylatulkhadrigana aadna waa nii salaam meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.